Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad aafaha dunida aad kala joogtaan, kuna soo dhowaada war degdega. In ka badan 10 qof ayaa lagu xasuuqay tuulada Jambaluul oo hoos tagta degmada Afgooye, kadib markii diyaaradaha dowladda dalka Maraykanku ay duqeymaha iyagu ay fuliyeen. Haddaba amarka yaa bixiyey? Yaase ka dambeeyey xogta lagu duqeeyey halkaas? Maxaase kaaga soo baxay diyaaradihii kal hore duqeynta ka fuliyey halkaas iyo gobolka Sanaag, welibana lagu beegsaday Caaqil Cumar Cabdulaahi iyo weliba diyaaradahan halkan duqeynta ka fuliyey? Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa, dowladda Waqooyi Bari ayaa war-saxaafadeed soo saartay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba guddida abaaraha ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxay sheegeen in 500,000 oo qof ay abaartu saameysay, welibana gurmad degdega loo baahan yahay. Iyadana xog ayaan si toosa idinka wadaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Gambaleelkana furasaad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Sidii cadadeenu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, intii doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, haddaba mar kale soo dhowaada. Waa laba xog oo muhiima ayaan idiin wadaa. Aynu ku horeyno, welibana aynu mudnaanta siino halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Laba kulan ayaa ka dhacay. Waa kulanka koowaad oo dhex maray isla guddida abaaraha, kaas oo uu kal hore ama toddobaadkii hore uu magacaabay madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Haddana kulan labaad ayaa dhacay, kaas oo dhex maray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari, Dhaktar Cabdirashiid, iyo weliba isla guddida taakuleynta. Haddaba maxaa ka soo baxay waxyaabihii iyo weliba dabagaladii abaaraha ay maalmaha oo dhan ay wadeen? Maxaa ka soo baxay? Iyaga iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa war-saxaafadeed soo saaray. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqaysaa baaq deg deg ah kuna saabsan xaaladda abaaraha baahsan ee ka jirta gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Togdheer. Abaarta oo saamaysay in ka badan 500,000 oo qof. Xaaladda abaarta oo ka dhalatay isbedelada dhanka cimilada, roobabkii xilliga dayrta iyo guga oo yaraaday awgood, waxay sababeen biyo yaraan, cunto yaraan iyo weliba caafimaad darro, gaar ahaan u soo wajahday dadka reer guuraaga ah ee xoolo dhaqatada ah iyo weliba beeralayda ku dhaqan deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda Waqooyi Bari oo ka jawaabaysa xaaladda abaarta waxa ay ku baaqaysaa in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadka iyo weliba duunyada ay abaaruhu saameeyeen, si wax looga qabto xaaladda bini-aadanimada ee kasii daraysa, iyada oo xoogga la saarayo baahiyaha nolosha asaasiga oo ah sida biyaha, cunnada iyo weliba waxbarashada iyo weliba daryeelka caafimaadka. Waa war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Waqooyi Bari, welibana ay soo saareen guddiga abaaraha uu garabkooda fadhiyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari. Waxay sheegeen in ka badan 500,000 oo qof inay abaartaasi ay saameysay, taas oo loo sababeynayo roobkii guga iyo kii dayrta oo yaraaday, taas oo markii dambena sababtay cunno yari, caafimaad la'aan iyo weliba biyo yaraanba. Haddaba waxay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ula wadaagayaan beesha caalamka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya in gurmad deg dega lala soo gaadho dadkaas ay abaaruhu saameeyeen, kuwaas oo weliba ka badan 500,000 oo qoys. Runtii waa tiro aada iyo aada u badan, walowba abaartani ay Soomaaliya oo dhami ay wada saameysay. Ma aha mid keliya oo ku eg dowladda Waqooyi Bari. Meel aysan abaartu aysan ka jirin ama aysan saameen runtii haba yaraatee ma jirto. Waa Sool, Sanaag iyo weliba Tog Dheer iyo 500,000 oo qoys ay abaartu saameysay, welibana ay ku kala nool yihiin. Waxay sheegeen in dowladda Waqooyi Bari ay cod dheer ku gaadhsiinayso beesha caalamka iyo weliba qof walba oo ka qayb qaadan kara in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaas.
Wax loola soo gaadho si abaarta iyo dhibaatada haysata looga dulqaado. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo koonfurta Soomaaliya. Xasuuq ba'an ayaa ka dhacay, kaas oo aan weliba aan loo aabayeelin. In ka badan 10 qof ayaa ku geeriyooday duqeyn ay fulisay ama ay fuliyeen diyaarado ka mid ah diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka. Bal xogta aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Tuulada lagu magacaabo Jambaluul ee hoos tagta degmada Afgooye ayaa la kulantay duqeymo culus oo ay fuliyeen diyaarado dagaal oo ay iska leedahay dowladda dalka Maraykanka, kuwaas oo sababay khasaaro baaxad leh oo dhimasho iyo dhaawacba isugu jira. Wararka horudhaca ee aanu helnay ayaa sheegaya in dad u badan caruur iyo haween ay dhaawacyo kala duwan ka soo gaadheen duqeymaha, kuwaas oo xaaladooda caafimaad loo soo qaaday cisbitaalka magaalada caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey in ka badan 10 qof oo ku dhintay, halka tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo qaarkood xaaladoodu ay weli halis tahay. Ilaa hadda ma jiraan faahfaahin rasmi ah oo ka soo baxaya hay-adaha ammaanka iyo kuwa caafimaadka ee ku aadan dhacdadan, waxaana socda dadaalo lagu baadhayo khasaaraha dhabta ah. Runtii waa tuulada lagu magacaabo Jambaluul oo hoos tagta degmada Afgooye. Waxaa ka dhacday halkaas duqayn aysan u aabayeelin diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka, waxaana ku geeriyooday in ka badan 10 qof. Sida aad sawirada halkan aad ka aragtaan, waa hooyooyin, waa caruur ayaa halkaas wax ku noqday. Haddaba duqeymahan yaa fuliyey? Waxaa fulisay qaybo ka mid a diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka oo weliba sheegay inay amar ay ka haystaan dowladda federaalka Soomaaliya. Macnaha taargetka iyo shaxda iyo qaabka oo dhan waxaa siinaysa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa siinaya ogolaanshiyaha siinaya, iyaguna si toosa ayay hadhowto u fulinayaan. Haddaba aynu usoo laabanno, bal isu fiiri, isbarbardhig duqayntii ka dhacday kal hore halkaas iyo gobolka Sanaag, welibana lagu beegsaday Allaha u naxariistee Cumar Cabdulaahi ama Caaqil Cumar Cabdulaahi, kaas oo ay beegsadeen diyaaradaha dowladda dalka Maraykanka, welibana saraakiisha Maraykanku ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya amarka iyadu ay iska lahayd. Amarka halkan lagu xasuuqay caruurta iyo hooyooyinka iyagana waxaa iska lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Way ogeed haddii meeshu ay taargid ay tahay, waa la awooday in la yidhaahdo shacabka iyo dadka waa inaad isaga baxdaan, laakiinse waxaa ka cad meesha in meesha dayac uu jiro, aan loo aabayeeleen caruurta iyo hooyooyinka iyo weliba kooxaha ay dowladda iyo Maraykankuba ay caydhsanayaan. Diyaaraduhu waxay sheegeen in iyagu meel aysan amar aysan ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan duqayneen, welibana aysan dileynin shakhsi ilaa ay amar ay ka haysato dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo macnaheedu ay tahay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyagu ay amraan halkaa duqeeya, qofkaa dila, halkan dhulka dhiga, halkan waxeeya, inay iyagu amarkooda iyo weliba shaxda iyo taargetka iyo bosishinkaba iyaga ay siinayaan. Haddaba intii ku dhimatay halkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Rabbi subxaana wa tacaala ha u boogaadhayo. Dhinaca kale, ma jirto ilaa iyo hadda cid ka hadashay xasuuqa ka dhacay halkaas iyo weliba cid ku eedeysay in diyaaradahaasi ay xasuuq ba'an ay geysteen, sababtoo ah lama eedeyn karo. Amar aad bixisay haddana miyaad ka daba dhaleecayn kartaa? Waa maya, sababtoo ah amarka iyagaa bixiyey, haddana ma eedeyn karaan mana dhaleecayn karaan. Waa inay ku soo koobaan un keliya baadhitaano ayaa socda, sidii ay wax u dhaceen iyo sidii wax loo fuliyey iyo khasaaraha rasmiga ah inta uu la egyahay. Laakiin dadkaas dhimanaya, dadkaas diyaaraduhu bilaa micnaha u duqaynayaan, xoolahaas dhimanaya, cid magdhow ka bixinaysa ma jirto, cid raaligelin ka bixinaysa ma jirto, cid xataa ka hadlasa oo dhahasa war diyaaradahani dadkii way dhammeeyeen, war xoolihii way dhammeeyeen, war alligii way baabi'iyeen, cid ka hadlasa ama soo hadal qaadasay ma jirto, sababtoo ah qof kastaaba biilkii caanaha caruurta ayuu ilaashanayaa. Wuu og yahay haddii uu ka hadlo in karkaarka la weydaarinayo. Qof kastaaba caanaha caruurta ayuu meesha ku ilaashanaya. Oo talow miyay ilaaween Irsaaqadii Alle inuu Alle meel kale uu wax ka siin karo intay halkan iyaga oo bahdilan, welibana in dadkooda si toosa loogu gumaysto. Miyaysan ogeen inuu Ilaahay irsaaqada meel kale uu ka siin karo? Waa tahay, bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.